Hooyo.
ثم أمي لحد آخر يوم في عمري.
Miyangama hawaysta habeenkii laanta aan hore u sexda, haddii aanan kula hadal, hooyo aanan kugu odhan, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa.
Ilaahay ma ogiye, wax kaloo ii maqan malaha. Muxuu ahaay dee baalkana iska qarqaractaa, aan gacan ku hayo ma jirto, ma garan.
Sax.
Bisoo 30 cisho maha. 30 cishaa halkaas baa u ruqodaya. $20 waay.
Maasha Allah.
Marka
Maama, Ilaahay ku barakay maanta.
20 Dollar oo marna aad meelaha deenka qaadato, marna guri kariis lagaa rabo. Kirada waa iigu sii daranbo, meelaha iska jaajaafto, deenta waa iska qaato. Wax kaloo ii shaqaynaya malaha. Ilmahaygu waa yaryar yihiin, aabahood waa yeel, waa sariiruu saaran yahay. Aadkana salaad iska soo kala salaada hal saaca imaadaa, 12-ka saacna aniga gabdhahaas meesha fadhiyaan waa israacnaa, waa baxnaa.
Hooyo Xaliime iyo koox kale oo dumar ah ayaa subax kasta halkan u soo shaqo taga, waxayna magaalada Kismaayo u jirtaa qiyaastii 12 kilomitir. Waa shaqo adag una baahan adkaysi. Hooyo Xaliimo waxa u dheer iyada shaqadan adag saameyn daran oo ay ku hayso xabad wiifta oo madaxa ooga dhacday xilli ay umul ahayd, taasoo wax ka gaarsiisay neerfaha xididaha ee indhaha. Isheeda midigna way iska ilmaynaysaa subax iyo habeen. Saaka ayaan ka qayb galnay barnaamijka Farxadda Kediska, iyadoo aan ugu tagnay goobteeda shaqada una sheegnay in gaarigaas ay saaran yihiin hadiyad aan iyada ugu talagalnay. Maamada waan soo kaxaynay, gurigeeda ayaan geynay, raashinka ayaan ku wareejinay, waxaana u ballanqaadnay in insha Allahu tacaala mar kasta aan ka warqabi doonno, shaqatan u dhaantana aan u abuuri doonno.
Yihiin hooyo, dhagaxaas baan ka shaqaysanaa, waa iga farxiseen, Allah inaga farxiy idinkana. Anigana waa iska dhib qabay, dhibkan ilaah ii dhaamay, idinkaa iga bixiseen. Alxamdulilah, alshukri, ma garti.
Insha Allah muuqaalka kan xiga waxaan jecelnahay inaan uga farxinno aabba ama hooyo Soomaaliyeed oo dhiban. Ma heli karaa qof ka faa'iidaysta fursaddaas oo waalidkiis ama naftiisa wax u sadaqaysta? Waxaad igala soo xiriiri kartaa lambarka +25 26 1799 0303. Qaybta WhatsAppkana waa uu u furan yahay.